Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maastabashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan like-kiisa mar dhow iskaga tuur. Intaa kaga waa kaaga cabaaday, intaa kaga daba dhufanina. Saaxiibayaal, caaw waxaan doonayaa gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed buu si guuda macnaha fiidiyogan u khuseeyaa. Marka adigu haddii aad tahay gabadh, waa inaad dhegeysataa hadalkan. Macnaha anigu waan kuleeyahay, walaalkaa baan ku waaninaya, wax fiican baan ku sheegaya. You have to listen. Macnaha marka horta, saaxiibayaal, horta gabdhaha xagga inoo dhiga horta.
Soomaaliyey, reebaadiyaal, warniyo ninkan waalidiintiisa dhan gaalo waaye. Christmaskoodii u tagnay maanta, wayna casuumeen. You know, everyone text me like, "I know you are Christian. I know your man is Christian." What's your man?
Christian.
Can you tell these motherfuckers you're Muslim?
Yes, I am.
Waxaan doonayaa arrimaha kuwan macnaha doona ajnabiga ee gabdhaha macnaha ajnabiga jecel. Horta waxyaaba badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaatooyinka ragga iyo dumarku kama sinno, oo rag badan oo Soomaaliya oo guursaday gabdhaha ajnabiga way jiraan. Sidoo kale gabdha ajnabi guursaday baa jira, laakiin isku si ooma affect garaysa arrintaas, oo waxaan isku si u affect garaynin. Gabadhu caruur bay dhalaysaa, ninkuna caruur buu dhalayaa. Sidaa iyo awgeed gabadha caruurta kuma abtirsanayaan, sidoo kale ninkana caruurtu ka abtirsanayaan. Marka ninka hadduu Soomaaliya gabadh ajnabi qabo, caruurtuu ka qaadanaya, dee asaga dhalay caruurta, caruurta asaga ku abtirsanayaan, soo ma asaga dhalay, waa dhiiggiisii. Sidoo kale gabadh Soomaaliya hadday caruur dhasho oo caruurtana ay yihiin dad qalaado, macnaha ajnabi ay yihiin, dee ninkaas caruurtiisuu qaadanaya ilaa asaga jinsiyadiisii asaga ay raacaysaa. Sidaa awgeed gabadha marka waxaa la dhahayaa banaanka lagu soo tuurayaa, banaankaasi macnaha homeless bay ahaanaysaa. Okay, haddaba yay usoo laabanaysaa? Yay u dacwoonaysaa? Yaa macnaha u hiilinaya? Ilaan dadka Soomaalida waynu ognaho, gabadha macnaha xadkeedii tallaabtay iyo meesha loogu talagalay iyo meel hooyadeed iyo waalidkeed iyo qaraabadeed tolkeeda aanu ku ogeyn hadday u tallaabto oo ajnabi iyo waxa ay aado, dee waxaa la dhahayaa, "Waa tareenkaa isku dhig, annaga nagama tirsanide, waad naga baxday, han ugu soo laabanin." Macnaha waxyaabaha noocaas way jiraan, garanaysaa. Hadda maamadan aad arkaysaan waxay ka tirsan tahay dadka caruurteeda laga qaatay bay ka mid tahay. Caruur badan bay dhashay, waa hooyo Soomaaliyeed, way u hagar baxday, caruur badan bay dhashay. Caruurtiina waa laga qaatay. Kadibna adiga waxa laga yaabaa fag baa layihi, banaanka u bax baa layihi, toka. Marka maxaa dhibaatada ku geynaya? Macnaha dhibaatada intaa leeg maxaa adiga kugu khasbaya in waxyaabahaas ay ku gaadhaan, dhibaatada noocaas ay ku gaadhaan? Adigu heli kara nin Soomaaliya, ragga Soomaalida ay buuxaan. Yacni ninka Soomaaligu naagta cadaanka intuu fiijo carruurta ka qaadan karaa, laakiin adigu dumar baa tahay, waxaa tahay aad toor yar baa tahay, carruurta laga qaadanaya, adigana banaankaas lagu wada. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad maarata adigu aad dhahda ninkan waxba kaama rabi, nin ii noqo oo keliya. Okay, barri ka maalin waxaa laga yaabaa inaad xanuunsato oo mas'uuliyaddii wixii adiga ku saarnaa aad maarata aad qaban weydo, sababtoo dumar baa tahay, waad jilicsantahay, waad xanuunsan kartaa. Every macnaha markastana intaasoo sanana qof bini aadam aad mas'uuliyad ismahan karto, ninkaaga aad mas'uuliyad karto. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu yani nin cadaan yahay, balwad leeyahay. Berri ka maalin haddii aad maaragtay arrintii wixii uu kaaga bartay, cuntooyinkii, shaqadii, wixii lacagihii aad keeni jirtay uu kaaga waayo, wuu ku dilayaa, kow kaaga siinayaa, sababto xataa awal hore waad keeni jirtay, ma haddaba keentid buu kuleeyahay. Marka maxaad samaynaysaa? Waa su'aaladigan ku weydiinaya. Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, berri ama maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhegeysanaa tan oohinteeda. Waxaa la yaab leh in ay Christmas maanta u raacday oo maanta ay soo ciiday oo ciiday gaalada ay maanta soo ciiday oo ay u raacday ninkaas. Ninkana waa Christian bay ku leedahay, familkiisana waa Christian, oo macnaha waa dad aan Islaam ahayn. Siday awgeed maadaama yani ninkan iyadu waxaa laga yaabaa inaan dhahdo waa Islaam, laakiin Islaam maaha annaga iyo macnaha Islaam nooga dhigaysa inuu yahay. Islaam ma uu aha, annaga nooga dhigaysa inuu yahay qof Islaam ah. Marba hadduu ninkan macnaha iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis oo ay isla joogaan ay gaala yihiin, maxaa keenay inuu asagana uu ahaado at the same time waddankiisa uu ku nool yahay? Ma ninkaasaa kula tahay inuu macnaha diinta ka tagayo, diintiisa ka tagayo, macnaha Kirishtaanka ah? Ma waxay kula tahay inuu diin macnaha Islaam oo dee qofka diinta Islaamka macnaha markuu qaadanayo waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan baa looga baahan yahay. Ma ninkaasay kula tahay macnaha diin maanta Islaam inuu haysto? Marba hadduu aaday macnaha Christmas hadduu aaday, ma ninkaasaa Islaam ah? Ma naagtaasaa Islaam ah? Iyadu waa naagta ugu dhaqanka xun weeye. Waxay ugu dhaqan xunta waxaa weeye, haba guursato macnaha iyadoo haddayba diinta ka baxdo waa munaafaqada, waa murtadad. Qofka hadduu diinta ka baxna waa murtadka, waa la dilaaba. Waa qofka macnaha dilkiisa ay diintu sheegtay weeye. Qofka hadduu diinta ka baxo waa murtadka, waxa waa la dilaa. Waa waxyaabaha ay diintu sheegtay bay ka mid tahay oo qofka diinta ka baxa adogow. Sidoo kale naag Islaam ah haddii ay nin gaal ah guursato, Xaaraan buu ku qabi karaa mooyaane uma mehersan. Sharciga Islaamka uma meher oo uma meher, meherkaas ma xidhmanayo. Laakiin ayadu waxay nooga dhigaysaa qof macnaha Islaam ah isagoon Islaam ahayn, oo kirishtaan alaba kirishtaanka wixii wata, oo maxaan ku dhahdaa, Christmaska aadaya, oo hooyadiis iyo aabihiis oo macnaha diimo kala haysta la soo caabudaya ayay raacday, oo khansiirkii iyo hilibkii, maxaan ku dhahdaa, balkii la soo cuntay. Marka gabdhaha, maxaan ku dhahdaa, social media ka ooya ee carruurta laga qaata, carruur baa horta naag laga qaata haddaad maqasho, waa naag uu ajnabi qabo, naag uu ajnabi qabo wey. Naag nin Soomaali qabo banaankaasa maraysaaba, culays baa laga dulqaadayba, way shaqaysanaysaa, banaankaasay maraysaa, ninkay doontay macnaha meelaha laadaysaa, ma qaylinayso, lama arka iyadoo social media la qaylinayso. Laakiin naagta aad aragtaan iyadoo social media ka qaylinaysa waa naag nin ajnabi uu qabo, carruurta ka qaatay, banaankaas u tuura. Oo Soomaaliya oo guursaday gabdha ajnabi ah way jiraan, sidoo kale gabdha ajnabi guursaday baa jira, laakiin isku si ooma affect garaysa arrintaas, oo waxaan isku si u affect garaynin. Gabadhu carruur bay dhalaysaa, ninkuna carruur buu dhalayaa. Sidaa iyo awgeed gabadha carruurta kuma abtirsanayaan, sidoo kale ninkana carruurtuu ka abtirsanayaan. Marka ninka hadduu Soomaaliya gabadh ajnabi qabo, carruurtuu ka qaadanaya, dee asagaa dhalay carruurta, carruurta asaga ku abtirsanayaan, soo ma asagaa dhalay, waa dhiiggiisii. Sidoo kale gabadh Soomaaliya hadday carruur dhasho oo carruurtan ay yihiin dad qalaado, macnaha ajnabi ay yihiin, dee ninkaas carruurtiisuu qaadanaya ilaa asaga jinsiyadiisii asaga raacaysaa. Sidaa awgeed gabadha marka waxaa la dhahayaa banaanka lagu soo tuurayaa, banaankaasi macnaha homeless bay ahaanaysaa. Okay, haddaba yay u soo laabanaysaa, yay u dacwoonaysaa, yaa macnaha u hiilinaya? Ilaan dadka Soomaalida waynu ognaho, gabadha macnaha xadkeedii tallaabtay iyo meesha loogu talagalay iyo meel hooyadeed iyo waalidkeed iyo qaraabadeed tolkeeda aanu ku ogeyn hadday u tallaabto oo ajnabi iyo waxa ay aado, dee waxaa la dhahayaa waa tareenkaa isku dhig, annaga nagama tirsanide, waad naga baxday, aan ugu soo laabanin. Macnaha waxyaabaha noocaas way jiraan, garanaysaa. Hadda maamadan aad arkaysaan waxay ka tirsan tahay dadka caruurteeda laga qaatay bay ka mid tahay. Caruur badan bay dhashay, waa hooyo Soomaaliyeed, waxaa gara baxday, caruur badan bay dhashay, caruurtiina waa laga qaatay. Kadibna adiga waxa la yahaa fag baa layihi, banaanka u bax baa layihi, toka. Marka maxaa dhibaatada ku geenaya? Macnaha dhibaatada intaa leeg maxaa adiga kugu khasbaya in waxyaabahaas ay ku gaadhaan, dhibaatada noocaas ay ku gaadhaan? Adigu heli kara nin Soomaaliya, ragga Soomaalida ay buuxaan. Yacni ninka Soomaaligu naagta cadaanka intuu fiijo carruurta ka qaadan karaa, laakiin adigu dumar baa tahay, waxaa tahay aad tooryar baa tahay, carruurta laga qaadanaya, adigana banaankaas lagu wada. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad maarata adigu aad dhahda ninkan waxba kaama rabi, nin iyo noqo oo keliya ah. Okay, berri ka maalin waxaa laga yaabaa inaad xanuunsato oo mas'uuliyaddii wixii adiga ku saarnaa aad maarata aad qaban weydo, sababtoo dumar baa tahay, waad jilicsan, waad xanuunsan kartaa. Every macnaha markastana intaasoo sanana qof bini aadam aad mas'uuliyaddiis ma karto, ninkaaga aad mas'uul ma karto. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu yani nin cadaan yahay, balwad leeyahay. Berri ka maalin haddii aad maaragtay arrintii wixii uu kaaga bartay, cuntooyinkii, shaqadii, wixii lacagihii aad keeni jirtay uu kaaga waayo, wuu ku dilaya, kow kaaga siinaya, sababto xataa awal hore waad keeni jirtay, ma haddaba keentid buu kuleeyahay. Marka maxaad samaynaysaa? Waa su'aaladigan ku weydiinaya. Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, berri ama maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhegeysanaa tan oohinteeda. Waxaa la yaab leh in ay Christmas maanta u raacday oo maanta ay soo ciiday, oo ciiday gaalada ay maanta soo ciiday oo ay u raacday ninkaas. Ninkana waa Christian bay ku leedahay, familkiisana waa Christian, oo macnaha waa dad aan Islaam ahayn. Siday awgeed maadaama yani ninkan iyadu waxaa laga yaabaa inaan dhahdo waa Islaam, laakiin Islaam maaha annaga iyo macnaha Islaam nooga dhigaysa inuu yahay Islaam ma uu aha, annaga nooga dhigaysa inuu yahay qof Islaam ah. Marba hadduu ninkan macnaha iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis oo ay isla joogaan ay gaala yihiin, maxaa keenay inuu asagana uu ahaado at the same time wadankiisa uu ku nool yahay? Ma ninkaasaa kula tahay inuu macnaha diinta ka tagayo, diintiisa ka tagayo, macnaha kirishtaanka ah? Ma waxay kula tahay inuu diin macnaha Islaam oo dee qofka diinta Islaamka?